Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu ku bilowno saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo laga arkay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sideedaba marnaba ma sinaan karaan, mana sinno qof Alle subxaanahu watacaala xusaayo habeenkii iyo maalinkii iyo xili walba, iyo qof khaflo kaga jiro dikrigii Alle subxaanahu watacaala iyo inuu Alle subxaanahu watacaala xuso amaba uu baryo. Haddaba qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar ka dhalatay reer iska danyar ama reer iska duruufaysan. Si kastay reerka ahaadeenba, gabadhooda waa ay kusoo dadaaleen, waxbarasho ayay geeyeen ayagoo duruufta ay ku adag tahay. Gabadhii markii ay waxbaratay oo dugsigii sare ay dhammaysay, waxaa la geeyey jaamacad. Reerkeedii jaamacad ayay geeyeen oo 4 sano oo jaamacad ayay dhammaysay. Gabadhu waxay ahayd gabar aad iyo aad u dadaal badan oo maysa moogeen waalidkeed juhdigii iyo duruuftii adkeed ee uu wax kusoo baray. Waxay lahayd, mar haddii aad jaamacadda dhammayso, shaqayso oo waalidkaa iyo dadkaaga meel kasoo sar oo reerkiina duruuftan dhaqaale ee haysata ka bixi. Laakiin gabadhii markii ay jaamacadda dhammaysay oo 4tii sano ee jaamacadda u dhammaysay, maxaa dhacay? Waxaa dhacday 4tii sano markii ay jaamacadda dhammaysay in ay CV qoratay ee meel kasta warqad geysatay, laakiin nasiib xumo ma aysan helin wax shaqo ah. Ma ay kala jadhigin oo waa ay sii raadisay intii karaankeeda ah, ilaa ugu dambeyn laga gaaray sidii ay shaqo u raadinaysay 2 sano, oo waxay iskugu noqotay 6 sano. 4 sano ee jaamacadda ka baxday, 2 sano u raacda 6 sano. Waxay bannaanka joogtaan waa 2 sano. Intaasna sidii ay shaqo u raadinaysay wax shaqo ah ma aysan helin. Awal rajo ayay lahayd oo bil waaye, 2 bil, 3 bil ayay lahayd, laakiin 2 sano markii la gaaray oo wax shaqo ay helin, gabadhan xoogo culeys ayay ku noqotay oo murugo ayay dareentay. Sidoo kale haddii ay iska guursan lahayd, guur wanaagsan iyo qof fiican ay guursato ma aysan haysanin. Gabadhan murugo iyo stress iyo nolol adag ayaa u bilaabatay. Bal ka waran adoo waalidkaa iyagoo dhaqaale haysanin, deymo iyo duruufo adag wax kuga soo bareen, markii aad waxbaratayna meeshii aad islahayd shaqo ayaad helaysaa oo nolosha waalidkaada ayaad bedelaysaa, haddii aad waalidkii guriga iskaga sii dhex fadhiso oo 2 sano haddana aad ayagii culays kusii hayso. Gabadhan waxay dareentay murugo iyo stress aada u fara badan, ilaa heer ay ka xanuunsatay oo ay noqotay qof keligeed ah oo aan dadkii la hadlin. Dadka ayay ka go-day, guri ayay iskaga jirtaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ka mid ah gabdhihii ay jaamacadda isla dhameeyeen ee u imaatay ee iswareysteen. Gabadhii waxay u sheegtay in ay shaqo heshay. Ayada waxay tiri, aniga nasiib xumo ayaa i haysato oo ilaa iyo hadda wax shaqo amaana helin. Sidoo kale waxaa ogtahay duruuftii ay waalidka igu soo koriyeen iyo dhaqaale xumadii la igu soo koriyey. Gabadha ayaa waxay tiri, anigaba muddo ayaan shaqo raadinayay, ma aanan helin, ilaa markii aan Alle subxaanahu watacaala baryay oo aan weydiistay inuu ii sahlo shaqo khayr badan oo lacag fiican leh. Waxayna tiri gabadhan, waxaan aad ugu dadaali jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ee aniga waxaan kula talin lahaa in aad Alle subxaanahu watacaala barido, aadna akhrisato xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aad aad ugu xeel dheeraato uguna celceliso. Gabadhan gabadhi saaxiibteed ahayd fikirkeedii waa ay qaadatay, waxa ayna bilowday ayadana in ay akhriso xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddii maalintii waxay akhrin jirtay 200 oo mar ayay dhihi jirtay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay laa xawla xoog ma jiro, xeelad ma jirto, walaa quwata awoodna ma jirto, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yacni awood iyo xeeladba cid leh ma jirto.
Ilaa hadday leedahayna waa Alle subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Yacni waa qof si rasmi ah Alle subxaanahu watacaala iskugu dhiibay. Gabadhan aad ayay akhrin jirtay, ilaa 200 oo mar ayay akhrin jirtay maalintii oo keliya. Waxayna Alle subxaanahu watacaala weydiisan jirtay in uu siiyo shaqo fiican oo xalaal ah oo mushaarkeedan aada u fiican yahay oo meel sharaf lehna ah. Markii ay akhrin jirtay xawqalada ilaa iyo 3 bil ay ku gaartay. Saddexdii bil markii ay u dhammaatay gabadhan ayaa waxaa dhacday meelihii ay CV-yada geysatay meel ka mid ah in laga soo wacay oo layidhi: "Heblaaye miyahaa? Waxaan haynaa boos shaqo ah. Hadda ka hor ayaad CV keensatay, laakiin kumaadan soo bixin. Hadda booska ayaa banaanaaday, waxaa la qabanayaa tartan. Haddii aad kasoo qaybgalayso waad imaan kartaa." Gabadhan aad ayay ugu faraxday, marna waa ay naxday oo imtixaan ayaa la marayaa, marna waa ay faraxday oo booskaas waxay ay ku rajeynaysay inay ku guuleysato, inkastoo imtixaanka ay ka baqaysay. Xawqaladeeda ama laa xawla walaa quwata illaa billaah ee raatibka u ahaa maalintii 200-na maysa joojinaynin oo waa ay waday. Alle subxaana watacaala ayayna baryeysa inuu imtixaankaas ku guuleeyo, shaqadana u fududeeyo. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii imtixaanka la geli lahaa. Imtixaanka ayay isku diyaarisay. Xitaa markii ay warqadda imtixaanka kor fadhisay waxay ku celcelinaysay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa imtixaankii u fududeeyey, aad ayuu ugu fududaaday imtixaankii, waa ay soo baxday. Waxaana loo sheegay jawaabta in 3 maalin gudahood lagu soo jawaabi doono, qofkii booskaas kusoo baxana lasoo wici doono, loona sheegi doono inuu kusoo baxay. Saddexdii maalin ee ballanta ahayd markii la gaaray ayaa waxaa dhacday in gabadhan lasoo wacay, loona sheegay in ay iyada tahay qofkii booskaas kusoo baxay, lagana rabo in ay imaato si shaqada loo kala tutuso, kadibna ay soo shaqo tagi doonto. Sidaas ayay ku shaqo bilowday gabadhii. Alle subxaanahu watacaalana wuxuu u sahlay shaqo mushaarkeed maasha Allah uu aada u fiican yahay oo meel fiican ah oo ayada u qalanto ayuu Alle subxaanahu watacaala u fududeeyey una sakhiray. Gabadhii shaqadii ayay bilowday, mushaarkeediina si daaragti ah ayaa loo siin jiray. Bisha markii ay dhammaato mushaarkeeda ugu horreysay ee soo qaadatay, waxyar ayay meel ka dhigatay, waxyarna ayada ay wax ku qabsatay, inta soo hartana waxay ku bixin jirtay waalidkeeda iyo walaalaheeda. Sidaas ayay ku bedeshay uu Alle subxaanahu watacaalana ku bedelay nolosheedii iyo nolosha familkeediiba. Gabadhan markii ay muddo meesha ka shaqeynaysan, Alle subxaanahu watacaala ayaa calafkeeda usoo fududeeyey una sahlay guur wanaagsan oo lacag leh oo asluub iyo dhaqan iyo diin intaba leh. Sidaas ayayna ku guursatay gabadhii. Noloshii reerkeedana waa isbedeshay, reerkeediina guri ay iyaga leeyihiin ayay u dhistay. Haddaba waa taas qofka natiijada uu Alle subxaanahu watacaala ka helaya haddii uu isku xiro. Haddii aad adiga Alle subxaanahu watacaala barido, Alle waa uu kugu filan yahay, waana kaa badan yahay. Laakiin adi haddaad naftaada ka bakhiisho inaad Alle subxaanahu watacaala barido, adiga ayaa isgeeyay meesha aad taagan tahay. Qofka ugu bakhiilsan adduunyada waa qofka naftiisa ka bakhiilay inuu baryo Alle subxaanahu watacaala. Haddaba naftaada ha ka bakhiilin baryada Alle deeqsi ah oo gacantiisa ay furan tahay oo addoommadiisa wax walba ay weydiistaan siin og. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Fadlan haddaad inagu cusub tahay kusoo biiri channelka, haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like saara si uu gaaro asxaab badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.